Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud oo labadiisa garbood ay taagan yihiin labada guddoomiye, waa Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe, ayaa maanta qalinka ku duugay dastuurkii beenta ahaa ee sida xoogga juujuubka baarlamaanku ay ku meelmariyeen, ayadoon baarlamaan saxa oo kooranka buuxiye uusan meel marin, laakiin dad la soo ururiyey ay u badnaayeenba dadka meesha fadhiyey. Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ayuu ku duugay dastuurkii, saas ayuuna ku dhaqan galay. Laakiin waxaa la yaaban yahay marka Badbaado Qarantii ma Farmaajo ayay u xiniyo weyneed waagi, mise Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye meeshan asagaa iska leh oo wax ka hadli kara oo asaga aan ahayn ma jiro? Maxaa dhici doonaad sugaysaan? Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxay samayn doonaan oo tale oo la gudban? Horta nimanka Daarood aaman u kaadinay. Dunida hadda aan joogno, saad oola socotaba, sharcigii waxaa weeye meel baa la yska dhigay, ninba ninkuu ka xoog badan yahay ayuu ku taagsanhayaa. Madaxweynaha Ruushka oo maanta hadlay wuxuu sheegay in dunidu ay ka dhammaatay sharciyaddii iyo qof maxkamad la saaro iyo kala dambayn iyo nidaamkii uu ka dhammaaday, taasna ay hor kaceen Maraykanka iyo Israa'iil. Ninba ninkuu ka xoog badan yahayna uu ku taagsan oo uu dilahayo. Sharciga asagaa ee dunida hadda kaba dhaqangalayba ee isku xoog sheegashada, Soomaaliyana waa ka dhaqangalay oo waa soo gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ciidamadiina uu haysto, dowladdiina asagu gacanta ku hayee dhaqaalihii, wax iga daba hadli kara ma jiro miyuu leeyahay? Oo ninkii ila hadla xabad baan afka ka gelini ayuu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda wuxuu noqon doonaa ninkii ugu horreeyey ee Siyaad Barre dabadii asagoo oo kursiga ku fadhiya intii laga kari waayey oo dagaal uu ka dhacay oo Muqdisho laga qaxay, lagu baaba'ay, dabaqyo la dumiyey, inkaaru ay ka dhacday. Siyaad Barre dabadii waxaa noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sharcigii uu iska laalay, dowladdana asaga uu ka dhigay wuxuu leeyahay oo jeebkiisa ku jirta. Dadkii kale Soomaaliyeed arrinkaa ka biyadiidsana maxay samayn doonaan? Kuwa ugu horreeya weliba waa kuwa asaga waxaa weeye Muqdisho la sheeganayo ee beelaha Hawiye, Abgaal iyo Habargidirba ka soo jeeda kale maxay samayn doonaan ayaa taalla, iyo Murursada kuwa ka soo jeeda. Talada keliya ee la quman waa in xabad caadi uu lagu rido. Xabadda markii laysku rido, rag uu dhammaado, inkaaru ay ka dhacdo, dabaqya ay jajabaan, wadahadal dambe in markaa uu laysku fahmo, ama haddii kale Muqdisho la burburiyo. Kuwa Daarood ee mucaaradka ayagu Muqdisho waxba kama qaban karaan, taakana kama gooyaan. Tabartoodu waa hadal. Waxa kale ay qaban karaan deegaanada ayagu ay joogaan ee ka taliyaan ee gobolladooda unbay ku amar taaglayn karaan markaas, laakiin Muqdisho dhexdeeda waxba kama qaban karaan. Waayo waxayse wax oga qaban karin waa laysku xoog sheegtay. Maadaama laysku xoog sheegtayna, Xasan reerkiisa iyo xiniyihiisuu fuulay, magaaladan anigaa iskale ayuu dhaha. Wax sharci ah oo Soomaalinimo oo shaqayn iyo kala dambayn iyo nadaamana ma jiro. In badan baan halkan waxa weeye aan idinka soo gudbiyey taariikh 15-ta May maxaa dhici doona. Wixii dhici lahaa Xasan baaba maanta ku dhawaaqayba, dastuurku wuu saxiixday, muddo xileedkiisana saasuu ugu darmaday oo maanta uu saxiixay, maalinteeda kale ayuu ka dhammaanaya xagaag. Marka Soomaaliya adigu maxaad ka rajaynaysaa idaawanaya, adigoo si indhala-aana oo qabiil ayn ku jirin aan u taageerayn madaxweynaha, laakiin aqli saliim ah waxaa weye fikirkaada ku dhiibanaya? Waa adiga daawanaya, commentigana waad soo bixin kartaa. Dalka Soomaaliya sida hadda uu ku socdo waxay u eg tahay mid waxaa weeye qalalaase iyo burburna Muqdisho ay ka dhici doonto. Dowladda Muqdisho keliya ka talisa, dowlad kaloo Soomaaliya oo hadda aan ognahay oo meel ka talisa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulo ma jirto. Xitaa ceelasha biyaha ayan ka talinin oo uunsan maamulin. Inta Bakaaraha ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka taliyaa ee Muqdisho, maadaama intaa keliya uu ka taliya ku amar taaglayn karo oo wuxuu xidi karo iyo wuxuu dili karo halkauna ay u joogaan oo meel kale waxba uusan ka qaban karin, sida xaqiiqda la wada ogyahay. Dadka marka meesha la jooga la sheeganaya Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ay ka mid yihiin, maxay samayn doonaan baa taal.
Dee badbaado qaran caadi ay samayn doonaan, xabad baana la isku ridi doonaa, magaaladana lagu dhex dagaalami doonaa. Markii la dagaalamo oo xabad ay dhacdo oo raggu uu ku dhammaado, ciidanka beeloodkooda ee meesha jooga ee dowladda ayaa kala jabi doona, magaca dowladeed wata, magaalada la isku dhex waarsan doona. Xasan marka inay saa dalku u noqdo, asagu hadda oomu uu arko indha adayg wax la dhaho ayuu isticmaalaya. War indha adayg horaan bay rag oogu cuntami weyde, ay kusoo jabeen. Marka waxaan leenahay, haddii badbaado qaran ay tahay in nimanka Daarood keliya loo samaysto, haddii badbaado qaran keliya ay tahay waxa weeye xabad inay ku rido waxa weye ninkii Daaroodoo meeshaa joogo, haddii dowladda Soomaaliya markii madaxweynihii lagu kacaa kii Daarood keliya inta lagu kaca xabad laga ridayo, dee waan wada joognaa, waan wada sugaynaa. Marka wax Soomaali la dhaha oo shaqaynaysa ma jiro. Nin walba gobolkiisa waa inuu ku xiniyo waaweynaado. Xasan Sheekh Maxamuud maanta si badheedha dastuurkii isagoon cidna ka baqayn ayuu qalinka ugu duugay, waana dhaqan gala. Jawaabta waxaa laga sugayaa marka qoladan u dhex fafadhida Muqdisho ee asaga hayb ahaan la ah. Hadalkiisi khudbad yar ayuu jeediyey oo uu leeyahay dastuurka maanta waa dastuur ummadda Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay iska leeyihiin. Been baad sheegtaan, annagu ku leedahay dastuur Soomaaliyeed ma aho, waa dastuur unukaale keliya wey, dastuur Soomaaliyeed ma aho. Saa daraaddeed wuxuu dastuurku uu dhaqan galay, inaan si fiican oo xaqa oogu dhaqanno ayaana waajib ayuu yidhi. Xaq asagaaban xaqba ku imaanay marka horeba. Ummadda Soomaaliyeed waxay ogoleyd ma wax aada xoogsato ahaa. Hagaag sida uu ku dhaqan galo ee uu ku shaqeeyo waa la iska sugahayaa. Bal hadalkiisi in yar aan dhegeysan.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idankiisa, wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u egmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa, in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan. Dukumentigii heshiiskii heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud waa baatil, dastuur Soomaaliyeedna ma aho, dastuur la wada ogol yahayna ma aho. Asagu inuu shaqeeyo ayuu rabaa, indha adayg wax la dhaha ayuuna adeegsanaya. Waxaan ka warsugaynaa marka mucaaradku ficilka ay sameeyaan iyo tallaabada ay qaadaan. Waa nimanka Muqdisho jooga ee Hawiye, kuwa Daarood kuma jiraan. Kuwa Daarood waxay ku amar taaglayn karaan keliya deegaanadooda bes, Muqdisho waxba kama qaban karaan, maadaama sharci gacanta uu ka baxay. Nin walbaba gurigiisa waa ku xoog badan yahay meeshaa. Marka Abgaal baa ooga buuxa iyo dhowr ilma adeertii oo kaleo Hawiye ah ayaa gollamada kaga jira. Hawiye kale unba markaa yac dhihi kara mooyaane, Rixan weynna yac ma dhihi karto, Dirna yac ma dhihi karto, Daaroodna yac ma dhihi karto, waxba kama qaban karaan. Meesha waa laysku xoog sheeganaya, waxa weeye waa in laysdilo unbaa la rabaa, wax kale mooho. Marka nin walbaba reerkiisu meeshuu ku xoog badan buu ku dagaalami karaa markaas oo xabad ka ridi karaa, laakiin meeluu reerkaada joogin oo waxaa weeye lagaaga badan yahay, hadda waa caadi, sharci gacantu ka baxay, kuma dagaalamaysa. Marka waxaa laga warsugaya marka kuwa Hawiye ee mucaaradka Sheekh Shariif weye waxa ay sameeyaan.